Ibni Cabdillaah Attamiimiyu, reer Bani Tamiim ahaa macnaha. Caamir ibni Cabdillaahi taariikhdiisaanu baranaynaa, waana taabicigii labaad ee kitaabka. Intaha, wuxuu ku soo ekaaduu ku soo gebagaboobuu ku intihooday azuhdu, zuhdiga, ilaa 8, sideed xaggooda ayuu ku intihooday zuhdigii. Fii muqadamihim, midka ugu horreeya, fii muqadamatihim, sideeddaa midka muqadimkee horseedkee ugu horeeyana waa Caamir ibni Cabdillaah Attamiimiy. Calqamata bin Martad nin la yidhaahda ayaa sidaa markaa yidhi: naxnu anagu al'aana haddeertaan fi sanati 14, sanadkii 14aad baanu ku jirnaa oo lilhijrati, hijradii nebiga sannadii 14aad ka ahayd. Wahaa hum kuwaas, wahaa hum ulaa'i kuwaasi alhudaatu waa kuwii hudaadka ahaa, kuwaasi waa kuwii la hanuuniyey. Alhudaatu waa kuwii la hanuuniyey, albunaatu ee markaa wax dhisahayey diinka iyo axkaamtiisa iyo dadka muslimiinta meeshay u baahnaayeen iyo raggii dhisahayey waaye, oo min kiraami asaxaabati, saxaabada kuwa ugu fiicfiicanay ugu karaamada badan ah, iyo wa kibaari ataabiciyiin, taabiciyiinta kuwooda u waaweynaa, taabiciyiinta kuwoodii waaweynaa iyo saxaabada kuwoodii ugu fiicfiicnaa ee karaamada badnaayee la hanuuniyey ee wax dhisahayey waaye. Yakhtatuuna waxay calaamadaynahayaan oo ay jeexayaan madiinata Albasra, magaalada Basra, biamrin amar sababtii bayna ku calaamadaynayaan ku xuduudaynayaan ama ay ku jeexayaan oo min khaliifati almuslimiin, muslimiinta khaliifkooda uga yimid, waa Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raadi noqdo wa ardaahu, Allah raadigeliye. Mar allaala markay takhdiidkaa samaynahayaan, waa magaalo cusub oo la rabo in la soo dego, taasay takhdiidinayaan, way sumadaynayaan, marka calaamad bay u samaynayaan oo way jeexayaan magaalada Basra. Waa amar khaliifka muslimiinta xaggooda xaggiisa uga yimid oo Cumar ibnu Khadaab ah, Ilaahay ha ka raadi noqdee. Falaqad casamuu waxay goosteen muslimiintii calaa an yajcaluu inay ka yeelaan ay ka dhigtaan min almadiinati aljadiidati, magaaladaa cusub, magaaladaa jadiidadee Basraa, inay ka dhigaan mucaskaran lijuyuushi almuslimiin, mucaskar inay uga dhigaan xero lijuyuushi almuslimiina, muslimiinta ciidankooda, alghaasiyati, kuwaasoo ku duulahayay fii bilaadi Faris, Faris bilaadeeda, wa qaacidatan inay qaacida ka dhigtaan, meel qaacida ama saldhig ah oo lidacwati, dacwada u saldhig ah, ilallaahi casa wajal, dacwada Ilaahay dartii dadka diinka loo gaarsiinayo inay qaacido markaa uga dhigaan meesha. Qaacid waa fadhiisin iyo meel sal u ah dacwada, iyo wa manaaratan, manaarad iyo calaamad liiclaa'i kelimatihi, Ilaahay kelimadiisa kor noqoshadeeda iyo ku korqaadkeeda, fil ardi, arlada dhexdeeda, inay Basra markaa noqoto. Wahaahiyadii jumuucu lmuslimiin, waa kuwaa oo jumuucdii muslimiinta ah, jameecadii muslimiinta ahayd. Wahaa hiya tani, wahaa hiya tan ayada ah, dii jumuuci almuslimiin, waa muslimiintii jumuucdoodii, waa ciidankii ama kooxdii muslimiinta ahaa. Tarxalu waxay u soo guurahayaan ila almadiinati, magaaladii ayay u soo guurahayaan, magaaladii alfatiyati ee cusbayd, magaaladii dhallinyarada ahayd ee cusbayd yay min kulli makaanin, jiha kasta uga soo guurahayaan oo fii jasiirati alcarabi, Carab jasiiradeeda ka mid ah, min Najadin, min Alxijaazi, min Alyamani, meelahaasay ka soo guurayaan. Waxay ka soo guurahayaan Najd iyo Xijaaz iyo Yaman, waxayna u soo rixlanayaanay u soo guurayaan magaaladii fatiyada ahayd ama dhallinyarada ahayd Ama markaa cusbeed, liyakuunuu, si ay u ahaadaan, calaa haqrin, waa dhufays, faqrisay markaa u ahaadaan, liyakuunuu calaa haqrin, macnaha inay ahaadaan meesha huqriga, waa meesha ee dhufayska ah ee muslimiinta markaa laga ilaaliyo, oo min huquuri lmuslimiin, muslimiinta huquurtooda markaa ka mid ah, waa furin, calaa haqrin, furin dusheeda oo min huquuri lmuslimiin, muslimiinta furinyaashooda markaa ka mid ah. Wa kaana fii jumlati almuhaajiriin, kooxdaas soo hijrootay hijrada ahaan u soo baxday waxaa ka mid ahaa ilayha, Basra xaggeeda, min Najadi, Nejidna markaa uga timid, fatan, wiil dhallinyaro ah oo min Bani Tamiimi, reer Bani Tamiim u dhashay, oo yudcaa loogu yeero Caamir ibni Cabdillaah Attamiimiyun Alcambari, ee reer Cambari markaa ahaa. Kaana Caamir ibni Cabdillaahi wuxuu ahaa yowma-idin maalintaa fatan, wiil dhallinyaro ah, fati buu ahaa oo fii bawaakiiri siba, dhallinyaronimada iyo bawaakiirteeda markaa ku jira. Wiil yar oo dhallinyaraa ayuu ahaa oo dhallinyaronimada bilowgeeda markaa ku jira, bawaakiirteeda markaa ayuu soo baxahayo, sinaa iyo dhallinyaronimada bilowgeeda markaa ku sugan. Qada alihaabi, maqaarkiisa uu jilcan yahay, maqaarkiisa iyo haraggiisuu markaa jilcan yahay, inan aad aan u duqoobinoon adkaanin, ee dhallinyaro hadda soo baxaya markaa ah. Rayaana shabaabi, dhallinyaronimadiisuna ay buuxdo, rayaan ay tahay, cukan tahay ama ay buuxdo shabaabnimadiisa. Wadii'a alwajhi, wejigiisana uu qurux badan yahay, wejigiisuu markaa dhalaalaya. Zakiya nafsi, nafsadiisu ay zaki tahay, dahiran tahay, oo wax dembiya aan markaa samayn. Taqiya alqalbi, qalbigiisana cabsi alle ku jira, taqi ahoo qalbigiisana uu markaa cabsanaayo. Wa kaanat, waxay ahayd, Albasratu, Basra, calaa xadaahatihaa, ayadoo cusub, maca xadaahatiha, cusaybnaantaa magaalada mar dhow la aas-aasay ayadoo ah, waxay sii ahayd min agna bilaadi almuslimiin, muslimiinta bilaadooda midda ugu hodantinimo badan, khinan, xagga hodantinimada ayadaa ugu khanisaneyd. Waa awfarihaa, mideeda ugu fara badan bay ahayd, harwatan, xagga hantida. Sababtuna waxay ahayd limaa kaana, wixii ahaa yatadafaqu, mid ku soo burqada, calayha, korkeeda, waxaa ku soo daadanahayay korkeeda, calayha, min khanaa'imi alxarbi, dagaalka khaniimooyinkiisa. Wayansubu fiiha, waxaa ku soo shubmahayay Basra, min aldahabi annadaari, dahabka nidaarka ahee khaaliska ah ee saafiga ah ayaa markaa meesha imaanahayay. Ayadoo magaalo cusub ah haddana saasay khininimada iyo hantida ku heshay. Laakina alfataa, laakiinse wiilkaa dhallinyaraha ah, attamiimiyin, ee reer Tamiimi ah, Caamir ibni Cabdillaahi waayee, lam yakun, muusan ahayn, lahu asaga arabun, mid dan ka galay, fii daalika kullihi, arrintaa dhammaanteed, dahabkaa khaaliska ah, waxaa hantida ah, xoolahaa faraha badan, middani oy ka gashayoo dan ka lahaa ma ahayn baa la yidhi. Falaqad kaana, wuxuu ahaa, zahaadan, mid zaahid ah, zahaadan ayuu ahaa, mid aad isaga ilaaliya oo iska ilaalin badan, bimaa fii aydi nnaasi, waxa dadka gacmahooda ku jira. Ragaaban, mid rajayn badan buu ahaa, bimaa cinda Allaahi, waxa Ilaahay agtiisa ahaaday. Mucridan buu ahaa, mid ka sii jeesasho badan, can iddunyaa wa ziinatiha, adduunka iyo dhalaalkeedii quruxdeeda. Muqbilan, mid qaabilid badan buu ahaa, cala Allah, alla dushii, wa mardaatihi, raadi ahaashada Alle. Wa kaana rajula Basra, Basra rajulkeeda ninka madaxda u ah, wa muqaddamaha, midka muqadamkee maamulkeeda hayana, yowma-idin, maalintaa wuxuu ahaa alsaxaabiyu aljaliilu, saxaabigii wanaagga badnaa, waa Abuu Muusa Alashcari radia allaahu canhu. Abuu Muusa Alashcariyu buu ahaa radia allaahu canhu. Wa nadara, Allah ifiyo, fi ljannati, jannada, Abuu Muuse wajha, wejigiisa jannada Allah ku iftiimiyey kaasuu ahaa. Fa huwa, Abaa Muuse wuxuu ahaa waaliya almadiinati, Magaalada azaahirati quruxda badan waaligeedii buu ahaa. Ninka madaxda u ah ee asaga waali uga ah ayuu ahaa oo asagaa maamulkeedii haayey. Wahuwa Abuu Muuse wuxuu ahaa qaa'idu juyuushi almuslimiin, muslimiinta ciidankooda hoggaamiyahooda, ciidankaasoo almuntaliqati minhaa ka baxaya xaggeeda, aadayana fii kulli itijaahin, fii kulli itijaahin, dhinac walba, jiho walba oo la aadahayo oo diinka alle lagu difaacahayo, qaa'idka juyuushka ayuu markaa ahaa. Wahwa Abuu Muuse imaamu ahliha, ehelka magaalada imaamkooda ayuu ahaa, wa mucallimuhum, mucallimkooda waxbara ayuu ahaa, wa murshiduhum, hanuuniyahoodii buu ahaa, ila Allaahi, Ilaahay diinkiisa iyo jidhkiisa ku hanuuniya, caza wajalla, caza qaalib ahaa oo wajalla weynaaye. Lazima, waa uu laasimay Caamir ibni Cabdillaahi Abaa Muusa Alashcari ayuu laasimay fii silmihi, marka uu silmi ku jiro, waa nabad, iyo wa xarbihi, xarbigiisa labadaba. Marka uu dagaal ku jiray, markay nabadi tahayba wuu laasimahayey. Wa saxibahu, wuxuu la saaxiibay Caamir ibni Cabdillaah Abuu Muuse fii xillihi, mar allaala markuu xilli ku jiro ee uu degan yahay, iyo wa tarxaalihi, safarkiisa labadaba. Markuu magaalo joog yahay iyo markuu safar ku jiraba waa laasimo, wuu la saaxiibay. Fa akhada, wuxuu ka qaatay canhu xaggiisa kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisa, macnaha Qur'aankii buu ka bartay, rataban asagoo qoyan, tariyan oo cusub oo ah, kamaa sidii nasala uu ugu soo degay calaa fu'aadi Muxamedin, Muxamed qalbigiisa, Nebi Moxamed qalbigiisa sida uu ugu soo degay asagoo ah ayuu Qur'aankii ka qaatay Abuu Muuse ninka Caamir la dhaho. Wuxuu ka wariyey canhu xaggiisa xadiida Rasuulillaahi, rasuulka Alla sala allahu calayhi wasalam xadiiskiisa, saxiixan, asagoo saxiix ah, mawsuulan, mawsuul ahoo loo xiriiriyey binnebiyi alkariimi, nebigii kariimkaa. Waaya Caamir iyo nebiga waxa u dhaxeeya waa Abi Muuse keliya. Sanad aad iyo aad ugu dhow rasuulka waaye, waa saxiix, waa mawsuulo, waa mid xiriira binnebiyi alkariimi, nebigii kariimka ee sharafta iyo qiimaha badnaa u xidhiira ayuu ahaa. Watafaqaha, wuxuu ka fahmay calaa yadayhi, Abi Muuse labadiisii gacmood ayuu ku fahmay, uu ku bartay fii diin illaah, Ilaahay diinkiisa, caza qaalib ahaa oo wajalla weynaaye. Falammaa goortii iktamala ay u dhammaystirantay lahu asaga waa Caamire maa araada, wixii uu doonahayey oo min alcilmi cilmi ah, jacala xayaatahu, noloshiisii wuxuu ka dhigay aqsaaman halaata, qaybo saddex ah. Noloshiisii waa jadwaleeyeyo saddex qayb buu ka dhigay. Fa shadrun barna fii xalaqaati dikri, goobaha xalaqaadka dikriga ayuu ku qaatay. Xalaqaati dikri ayuu dhex joogayo, qayb ka mid ah xalaqaadka dikriga ah ayuu imaanahayey. Yuqri'u fiihi annaasa, meeshaasuu u akhrisiinahayey dadka ama uu ugu akhrinayay dadka Qur'aanka. Waa fii masjidi Basra, masaajidkii weynaa ee Basra ku yiilay. Qayb ka mid ah wuxuu ahaa xalaqaadka dikriga mid yimaada, waa u akhrisiinahayey oo macnaha dadkuu akhrisiinayuu barahayey alqur'aana, Qur'aanka, fii masjidi Basra, Basra masaajidkii ku yiilay. Wa shadru, qayb labaadna fii khalawaati alcibaadati, cibaadada u qaali noqoshadeeda, inuu khalawaad sameeyo u gooni noqdo cibaadada ayuu sameeyey. Yantasibu fiihi, asagoo ku dhex istaagahayey, qaa'iman xaal u yahay kii taagan, bayna yaday Allah, bayna yaday Illaahi, Ilaahay hortiisa, xataa takilla, ilaa qadamaahu, gomdihiisu ay noogaan, ilaa ay daalaan qadamooyinkiisii gomdihiisa. Shadri iyo nusna wuxuu hor surnaa, yantasibu asagoo suran fiihi wakhtigaa labaad, qaa'iman asagoo taagan ama xaal u yahay kii taagan bayna yaday Illaahi, Ilaahay hortiisa, xataa takilla, ilaa ay daasho qadamaahu, gomdihiisa. Wa shatrun, qaybta saddexaadna fii saaxaati aljihaadi, goobaha dagaalka ayuu geynahayay, yasul, asagoo siibahayo galka kaga saarahayay fiihi meeshaa gudaheeda sayfahu, sayftiisa, ghaasiyan xaal uu yahay kii duula ahoo fii sabiili illaahi. Ilaahay jidkiisa markaa ku duula. Walam yatruk, ugama tegin, fii xayaatihi, noloshiisa, mawdican meel, lishay-in shay Oo hayri daalika arrintaa aan ahayn abadan weligii. Saddexdaa waxaan ahayn mowdic kale oo wakhtigiisii noloshiisii ka mid ah booska ma siinin. Xataa duciya ilaa loogu magac daray bicaabidi Basra, Basra caabidkeedii, wa zaahidihaa, zaahidkii Basra. Waxaa loogu magac daray bicaabidi albasra iyo wa zaahidiha. Wa kaana min akhbaari Caamir bni Cabdillaahi, akhbaarta Cabdullaahi bnu Caamir laga soo minguuriye waxaa ka mid ah maa xaddata bihi, wixii uu ka sheekeeyey axadu abnaa'i albasrati, Basra dhallinyaradeeda mid ka mid ah, cilmihii Basra mid ka mid ah ayaa sheeke ka sheekeeyey maalin. Qaala wuxuu yidhi: saafartu waan safray fii qaafilatin, qaafilo iyo koox oo fiiha uu ku dhex jiro Caamir bni Cabdillaahi ayaan safar la galay. Falammaa goortii aqbala calaynaa korkeena uuna soo qaabilay uu soo galay alleylu habeenkii, nasalnaa waxaanu degnay. Habeen markii la gaaray qoraxdii dhacday ayaan degnay. Bikaydatin, meel kayn ah ayaan markaa degnay. Kaydadu maa meel geeda aad iyo aad u fara badan leh, biyana laga yaabo inay markaa leeyihiin. Fa jamaca wuxuu urursaday Caamirun Caamir mataacahu alaabtiisa. Caamir ninkiia alaabtiisii wuu isku duway. Warabata wuxuu ku xidhay farasahu faraskiisiina bishajaratin geed ayuu ku xidhay. Wa tawala waa u dheereeyey lahu asaga zimaamahu, hoggaankiisii buu u dheereeyey. Zimaamka waa lijaanka faraska marka la hoggaaminaya laga qabto, xarig dheer ayuu uga dhigay. Wa jamaca lahu wuxuu u soo jamciyuu u soo ururiyey min khashaa'ishi alardi, dhulka cooskii ku yiilay, khashaashka arlada ayuu u soo ururiyey maa yushbicuhu, wax dherjiya. Wa taraxahu wuxuu ku daadiyey amaamahu faraskii hortiisa. Coos badan oo aad uu uga dhargoo dharjiyana waa u soo guray. Markaasuu faraskii hortiisii ku qubay uu ku daadiyey. Uma kabacdi dakhala Caamir wuxuu galay alkaydata kayntii, wa awqala xoog buu u galay fiiha gudaheeda. Awqal macnaha waa ku xeel dheeraadayo si xoog ah oo gudaha ayuu u galay. Faqultu waxaan idhi buri, waa wiilkii ka sheekaynaya reer Basra ahaaye, fii nafsii nafsadayda waxaan ka idhi: wallaahi baan ku dhaartaye, la atbacannahu raacee oo raacee caawa waan dabagelayaa buu yidhi, ayaan idhi buu yidhi. Wala anduranna waan fiirin oon fiirin maa yasnacu waxa uu ku sameeyo fii acmaaqi alghaydati, kayntan gudaheeda oo fii haadihi alleyla caawa habeenkan ee kan ah acmaaqa iyo moolka iyo gudaha kaynta waxa uu ku sameeyo ayaan arki doonaa buu yidhi. Famadaa wuu dhaqaaqay Caamir xataa intahaa ilaa uu gaaray ilaa raabiyatin meel sarraysa, meel raabiyoo korraysa ayuu gaaray oo multafatin ay isku urursadeen ashajari geedaha, multafati shajar geedaheedu ay kulansan yihiin, waa meel jiq ah oo geedaheedii ay aad isugu tageen, mastuuratin asturan oo ka qarsoon can ilacyuni indhaha, haddii saa loo eegana aan markaa la arki karin. Faistaqbala alqibla, qibladii buu qaabilay waa Caamir. Waintasaba waa surmay qaa'iman asagoo taagan oo yusallii tukanaya. Isla goobtaa gudaha markuu u galo dadkii ka qarsoomay ayuu salaad xirtay intuu qiblada qaabilay. Famaa ra'aytu ma arkin buu yidhi wiilkii ka sheekaynahayey axsana min salaatihi, wax salaaddiisa ka fiican, walaa akmala ka kaamilnimo badan, walaa akhshaca kana khushuuc badan. Salaadduu tukanaya salaad khushuuc badan, kaamil ahoo dhammaystiran, haddana qurux badan bay ahayd. Falammaa goortii sallaa uu tukaday maa shaaa Allah intii Ilaahay doonay an yusalliya inuu tukado, tafiqa wuxuu guda galay Caamir yadcuu inuu baryahayo Allaaha Alle oo wayunaajiyu la munaajoonayo. Ilaahay ayuu la munaajoonahayaa, uu wax weyddiisanayaa, waana baryayaa. Fa kaana mimaa qaalahu wixii uu yidhi waxaa ka mid ahaa: Ilaahii, Ilaahaygaygiyow, Ilaahaygii, laqad khalaqtanii waxaad igu abuurtay biamrika amarkaaga, wa aqamtanii waxaad i dhex dejisood i dhex sugtay ood i keentay fii balaaya haadihi addunyaa, adduunkan ee kana imtixaankiisa, bimashii'atika doonistaada.
Uma kabacdi qulta lii, waxaad igu tidhi: istamsik, qabso oo xarigga alla qabso, toosnow ee diinta qabso. Fa kayfa astamsiku, seen u qabsanayaa Ilaahayow, in lam tumsiknii, haddaadan iqabadsiinin, biludfika, naxariistaada, yaa qawiyo yaa matiin, Allaha xoogga badan ee adagow, Allaha matiinka ee xoogga badan ee qawiga u saaxiibka ahow, haddaadan igu saacidin qabsashadeeda, see u qabsanayaa oo naftayda u qabanayaa ugana celinayaa xumaanta? Ilaahii Rabbiyow, Ilaahayow, innaka adigu taclamu, waad og tahay, annahu sha'niya low kaanat lii, hadday ii sugnaan lahayd, haadihi addunyaa, adduunkan ee kan ah, bimaa fiihaa, waxa ku dhex sugan oo dhan, humma ka bacdi qulibad, layga dalbo, minii, xaggayga layga codsado, mardaata, raadi ahaasho, laka, adiga inaan ku helo, lawahabatuhaa, inaan hibayn lahaa, litaalibihaa, kii dalbay, daalibkeedii iga dalbaday inaan siin lahaa si aan raadi ahaashadaada u helo. Inaan saa ahay, Rabbiyo, waad i og tahaye, fahab liya nafsii, naftayda ii hibey. Ilaahuw, naftayda gacanta ii soo geli, aniga aan maamule. Yaa arxama araaximiin, inta naxariisata Allaha u naxariis badano. Ilaahii, Ilaahayow, innii anigu axbabtuka, waan ku jeclahay oo waxaan ku jeclaaday xubban, jacayl, sahala calaya, dushayda u sahashay, kulla musiibatin, musiibo dhammaanteed. Musiibo kastoo igu dhacda jacayl ii sahlay ayaan ku jeclahay. Iyo waradaanii bikulli qadaa'in, waxaan Ilaahayow ku jeclahay jacayl aan raalli kaga noqonaya qado kasta iyo xukun kastood aad igu xukmiso. Famaa ubaalii, u aabbayeeli maayo, maca xubbii laka, jacaylkayga aan adi kuu qabo, maa asbaxtu calayhi, waxaan ku waabariistay dusheeda, iyo wamaa amsaytu fii, waxaan ku galabaystayba. Imtixaan iyo dhib, baahi iyo cudur, xanuun iyo jiro, waxaan ku galabaystay, waxaan ku waabariistaba u aabbayeeli maayo jacaylka aan kuu qabo haddii mar micigayga yahay. Rabbow, haddaanba ku jeclahay, waxaanu aabbayeelaya mala maa asbaxtu calayhi, waxaan ku dul waabariistay, wamaa amsaytu fii, waxaan gudaheeda kuwa galabaystaba. Faqaala arajul albasriyu, ninkii reer Basri ahaa ee u kuurgalaayey ee meel dheer ka fiirsanayay, wuxuu yidhi: humma intaa ka bacdi innahu halabatnii, waxaa iga adkaaday annucaasu, hurdo gamaanya iga adkaatay buu yidhi. Ilen waa nin maantao dhan inuu tukado rabo, inuu Ilaahay baryana rabaa, iyo nin inuu wax fiirsado rabo isku mid ma aha. Waxaa iga xoog badiyo iga qaalib noqday annucaasu, gamaanya ama lulmo. Fa aslamtu, waan sallimo, waan dhiibay, jafnaya, labadayda indhood, ilalkaraa, hurdaan u dhiibay buu yidhi. Waa sallimo, waan seexday. Humma ka bacdi maa ziltu anaamu, kama aanan zulin inaan seexanayo, waastayqidu, aan kacahayo, wa Caamirun muntasibun, Caamirna uu suran yahay, uu taagan yahay, fii mowqifihi, mowqifkiisii, maadin, uu iska wato, fii salaatihi, salaadiisa, iyo wa munaajaatihi, la munaajaadka uu Ilaahiisa la munaajoonayo, xataa tanafasa asubxu, ilaa subxii uu neefsaday, ilaa subxii uu dhashay buu ula jeedaayo, waa ilaa waagu soo caddaado, waagu soo beriyey. Waa seexanayaa cabbaar, markaan jiifaan soo kacaya, weli waa taagan yahay. Hurdaa iga adkaanaysa, saan hurdaa waa soo boodaya, weli wuu taagan yahay. Uma kabacdi maa ziltu, kamaanan zuulin, anaamu waastayqad, inaan hurdaayon kacayo, wa Caamirun muntasibun, Caamirna uu suran yahay, uu taagan yahay, fii mowqifihi, mowqifkiisii, maadin, uu iska sii wato, fii salaatihi, salaadiisii, wa munaajaatihi, la munaajoodka uu Rabbigii la munaajoonayo, xataa tanafasa asubxu, ilaa subxii uu soo neefsaday. Falammaa goortii badaa lahu, ay u soo daahirtay asaga, ay u soo caddaatay, u muuqatay, alfajru, fajarkii, salaaddii dhalashadeeda, addaa, wuxuu gutay, uu tukaday, almaktuubata, salaaddii waajibkeed, waa salaaddii subax. Humma aqbala, haddana wuu qaabilay Ilaahay, yadcuu, asagoo baryayoo tuugaaya. Faqaala, haddana wuxuu yidhi markuu salaaddii subxee tukaday: Allaahuma, Ilaahayow, haa qad asbaxa, waa kaasuu baryey, asubxu, subxii. Ilaahayo, waa kaasaa oo waagii baryey. Watafiqa annaasu, dadkiina waxay guda galeen, yaqduuna, inay kalahayaan, inay kalahayaan oo wayaruuxuuna, ay soo caraawahayaanay soo noqonayaan.
Yabtaquuna ayagoo dalbaayoo raadinaya min fadlika fadligaaga. Waayo subxii haddii la gaaro qof kastaa wixii fadliga Allah buu doontaa. Qof kasta waa qaraab tagaa oo meeshii alla wax uga saqirahaya ayuu markaa aadaa. Daalibkii ardayga iskuulkiisuu aadaa, jaamiciga jaamacaddiisuu aadaa, gaariilaha iyo tagsiilaha tagsigiisuu aadaa, dukaanlaha dukaankiisuu aadaa, mudiirka xafiiskiisuu aadaa. Qof walba meel allaala meeshii uu wax ka helaayo yaa subxii la aadaa lagana soo rawaxaa. Wa inna likullin mid kasta oo minhum dadkaa ka lahaya ka mida xaajatan dan buu leeyahay. Qof kasta oo dadkaa ka mid ahna xaaje iyo dan baa u sugnaatay. Wa inna xaajata Caamirin, Caamir danta Ilaahayow cindaka agtaada uu ka leeyahay waxaa waaye an takfira lahu, inaad u dembi dhaafto. Aniga xaajadayda iyo baahida aan qabo Rabbiyow waa inaad dembiga ii dhaaftaa. Allaahuma Ilaahayow faqdi xaajatii, dantayda ii gud. Waxaan Ilaahayow baahi u qaba isii macnaha oo dembi dhaaf ah. Wa xaajaatihim, danahoodana Ilaahayow u gud dadka, yaa akrama alakramiin, inta wax karaamaysa midka ugu karaamada badanow. Allaahumma Ilaahayow innii anigu sa'altuka waxaan ku su'aashay hadda ka hor halaaan, saddex waxyaabood, fa acdaytanii itnayni, labaad i siisay, wa manactanii waad ii diidday waaxidan, midna waad iga mancisay. Rabbow saddex waxyaabood ayaan kaa baryey, labana waad i siisay, midna waad iga mancido waad ii diidday. Allaahuma Ilaahayow faacطiniihaa isii tii saddexaad, xataa acbudaka ilaa aan ku caabudo kamaa uxibbu wa uriid, saan jeclahay oo aan doono inaan kuu caabuday, middaa saddexaad iigu dar. Intaa ka bacdi uma nahada, intaa kadib uma intaa kadib nahada, wuu hinqaday, waa istaagay min majlisihi, majliskiisii alle uu ku baryaayey buu ka kacay. Fa waqaca basarahu, araggiisiibaa calaya korkayga ku soo dhacay. Intaa maba ii jeedinba. Markuu subaxii dukadayuu ducadan ku ducaystayuu rabay inuu kaco, yaa indhahaygii indhihiisii isku dhacay. Facalima, wuxuu ogaaday Caamir bimakaanii, makaankayga, minhu xaggiisa aan ka joogay fii tilka alleyla, habeenkaa asaga ah, inaan habeenkaasoo dhan kor taagnaa oo aan raaqabaynayon ilaalinayon fiirinaaye ayuu markaa ogaaday. Fajazica, wuu argagaxay lidaalika arrintaa, inuu laga ogaada ma rabin, cibaado inay qaas u noqoto uu rabay bay ahayd. Wuxuu kaynta iyo duurkaa la galayba waxay ahayd inaysan cidna ogaanin. Fajazica, waa argagaxay lidaalika arrintaa ashadda aljazaci, argagax midda ugu daran. Wa qaala lii, wuxuu ii yidhi fii asaa, asoo aad u murugaysan, asi iyo murug asagoo qaba, araaka waxaan arkahayaa oo aan u malaynayaa kunta inaad tahay tarqubunii, mid i raqaabaynaayey oo i ilaalinayo i dul taagnaa alleylata caawa, yaa akhal Basra, walaalkaa reer Basrow, akhal Basrow waa wiilkan walaalka ee reer Basra walaalkoodow, inaad caawoo dhan i tarqiibinaysay oo aad i kor taagnayd ayaan u malaynayaa. Faqultu nacam, haabaan idhi buu yidhi. Faqaala wuxuu ii yidhi ustur ii qari maa ra'ayta minii, waxaad iga aragtay, satara allaahu calayka, Allah kuu qariye, Ilaahay ceebtaada ha qariye. Waxaan aad ii qarisay, waxaan aad iga aragtay ii qari, cidna ha iiga sheegin buu yidhi. Caamiraasaan ahayo, waa tukanayo, waa cibaadaysanaye, taasuu markaa diidayaa, xaaladaasuu markaa diidayaa. Ilaahay ha ku qariye, ii qari. Faqultu waxaan idhi wallaahi Allaan ku dhaartaye, latuxaddathan, waad ii sheegaysaa oo waxaad iiga warramaysaa bi haadihi ahalaaثati, saddexdii, allatii taasoo sa'altahaa oo sa'altahaa aad su'aalatay rabbaka Rabbiga, saddexdii waxyaabood ee midna laguu diiday labana lagu siiyaad ii sheegi, ow amase la ukhbiranna, waan u sheegayaa annaasa dadka bimaa ra'aytuhu, wixii aan kugu arkay minka xaggaaga, wixii aan kugu arkay baan dadka intaan u taga u sheeg sheega. Haddii kale waxaad ii sheegaysaa saddexdii waxyaabood. Faqaala wuxuu ii yidhi wayxaka liibaane, laa tafcal, ha samaynin, hana i sheegin, hana igu qasbin inaan saddexdii sheego, liibaan ha kuu sugnaatee. Wayxaka liibaane, laa tafcal, ha falin. Faqultu waxaan idhi buu yidhi huwa maa aquulu laka, waa waasaan ku dhahay, huwa asagu maa waaye aquulu aan kugu dhahay laka adiga, wixii aan ku dhahay waaye buu yidhi, huwa maa aquulu laka. Falammaa ra'aa, markuu arkay israarii, inaan ku israarsanahay.
Israarka macnaha waa inaan ku dheganahay oo aan daa'imayo markuu arkay. Falamaa goortii ra'aa uu arkay Caamir israarii, ku adeegaygii, ku sugnaanshaha iyo saan markaa ugu suganahay markuu arkay, qaala wuxuu ii yidhi, uxadiduka, waan kuu sheegayaa, calaa an tuctiinii, waana inaad isiisaa marka hore. Waxaan kugu sheegayaa calaa an tuctiyanii, inaad isiiso oo aad iga qaadda cahda Allaahi, Ilaahay ballantiisii, wa miihaaqahu, alaa tukhbira, inaadan u khabrin, bidaalika arrintaa, axadan, qofna. Waxaan aad igu aragtay inaadan qofna u sheegin, ballan iga qaad buu yidhi, cahdi Alleh. Faqultu waxaan ku idhi: laka calaya, laka waxaa kuu sugan, calaya dushayda, cahdullaahi, Ilaahay cahdigiisii, wa miihaaquhu, ballantiisa adag, allaa ufshiya, inaanan kaa faafinin, laka adiga, siran sir, maa dumta xayan, inta aad nooshahay, intaad daa'im ku tahay nolosha, inaanan qofna u faafino sirtaan kaaga sheegin. Faqaala wuxuu ii yidhi ta koowaad: lam yakun, ma ahayn, shay-un shay akhwafu laygu cabsi badan yahay calaya korkayga fii diinii, diinkayga, min annisaa'i, dumarka. Waxaan aad diinkayga uga cabsanayay dhinaca dumarkaa, waayo nin aad dumarka u jecel baan ahaa. Sidaa darteed diinka inay iga fidneeyaan ayaan naagihii uga baqay. Fasa'altu rabbii, rabbigay baan weyddiistay, an yanzaca, inuu ka siiba, min qalbii, qalbigayga, xubmihunna, jacaylkooda, jacaylkooda oo dhan inuu Ilaahay qalbigayga ka bixiyo. Faاstajaaba lii, waa iga ajiibay Ilaahay. Ilaahay waa ii ajiibay oo wuu iga aqbalay. Xataa sirtu, ilaa aan noqdoon ahaaday, maa ubaali, inaanan u aaba yeelin, imra'atan ra'aytu, manaag baan arkay, am jidaaran, mase derbi. Gidaarka sida ay markaan hor istaago uusan dareen iyo waxyaabo igu dhalanin, hadday naag horteeda soo istaagtana saasoo kale noqday buu yidhi. Waxaa isku mid ii noqday gidaarka iyo dumarka. Ilaahay baa iga ajiibay. Faاstajaaba lii xataa sirtu, ilaa aan noqdoon gaaray, maa ubaalii imra'a, inaanan u aabba yeelin, ma dumar baan ra'aytu am jidaaran arkay mise gidaar, dhagax iyo naag inay isku mid ii noqoto. Faqultu waxaan idhi buu yidhi wiilkii: haadihi waaxidatun, tan waa tii koobaad. Fama athaaniyatu, tan labaad maxay tahay? Faqaala wuxuu yidhi: athaaniyatu, midda labaad waxay tahay, annii anigu sa'altu, waan weyddiistay, rabbii, rabbigay, allaa akhaafa axadan, inaanan cidna ka cabsanin, hayrahu, asaan ahayn, Ilaahay kayrkiisa inaanan ka baqin. Faاstajaaba lii, waa ii ajiibay Allah, waa iga ajiibay. Xataa an ilaa aan anigu wallaahi baan ku dhaartee maa arhabu shay-an, aanan ka cabsanin shay, fi lardi, dhulka ku sugan, walaa fi asamaa, xataa samada ku sugan, siwaahu, asagaan ahayn, wixii Ilaahay ka soo haray inaanan ka baqinba. Faqultu waxaan idhi: fama athaalitha, ta saddexaadna maxay tahay? Faqaala wuxuu ii yidhi: sa'altu rabbii, rabbigay ayaan weyddiistay, an yudhiba, inuu iga tagsiiyo, iga qaado, canii, xaggayga, annawma, hurdada, xataa acbudahu billeyli, ilaa habeenkii iyo wannahaari aan u caabudo, kama uriidu, saan doono. Famanacanii haadihi athaalitha, taa saddexaad Alla waa iga manciyey subxaana wa tacaala, layma oggolaanin, layma siinin, waayo maslaxaddiisa Allah garanaya subxaana wa tacaala. Hurdadu waa shayga lagu kaalmaysto cibaadada. Sidaa darteed laba maalin qofkaan indhaha isku geynin oo aan hurdin, maalinta saddexaad waad arkaysaa siduu markaa yahay, xaalad xun buu markaa ku sugnaanayaa. Xataa axaadiista qaar baa tilmaama adoo salaad ku jira hadday nucaas iyo gamaanya ku qabato, seexo ilaa hurdadu ay kaa baaba'do, ilaa hurdadu ay kaa tagto. Waayo qofka waxaa laga yaabaa inuu rabo naftiisa u bixiyo inuu istikfaar weydiista, ilaa hurdana waa haystaa, oo markaa carabkiisa iscunuu naftiisa habaaro buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Ilaahuw ii dembi dhaaf, Ilaahuw ii naxariisaad rabtaa inaad dhahdo, Ilaahu cadaabu naartii geliyo, saa iyadoo laga yaabaa inaad dhahdo, waayo waxaad sheegaysa wax kalama kala taqaanid. Sidaa darteed baa axadka naa'imkee hurdaaya qalinka laga rafacay, qalinka waa laga rafacee, wax loo qoro ma jiro. Hadduu daldalmacaa oo dhani wuxuu sheegaba waxba looma qoro, ka soo qaad ma laha. Marka Ilaahay waa iga manciyo, waa ii diiday middaas saddexaad. Saddexdaa buu markaa ii sheegay. Famanacanii haadihi athaalitha. Falamaa samictu, markii aan ka maqlay buu dhahay wiilkii, minhu Caamir xaggiisa, daalika arrintaa, qultu lahu waxaan ku idhi: rifqan binafsik, Naftaada u naxariiso, war naftaada u dhibri, u naxariiso. Fa innaka adiga taqdii waad gudataa laylataka habeenkaaga qaa'iman adigoo taagan, wa taqdacu waxaad ku goysaa nahaaraka maalintaada saa'iman soon adoo sooman. Wa ina aljannata jannadu tudraku waxaa lagu haleelaa biaqala mimaa tasnac, waxaad samaynaysa wax ka yar, waxaan aad samaynaysa wax ka yar baa lagu gaaraa janno. Marka saa darteed Caamiro, naftaada u naxariiso. Wa ina annaara naartuna tuttaqaa waxaa looga gabbadaa oo looga cabsadaa oo laysaga ilaaliyaa biaqala mima tucaani, waxaan aad isku dhibaysa wax ka yar. Marka saa darteed waxaa samaynin. Faqaala Caamir wuxuu yidhi: innii anigu la akhshaa waxaan ka cabsanayaa an andama inaan qoomameeyon faraqaniino, xaysu meel laa yanfacu nadam aysan anficaynin nadam, meel aysan shallaay iyo farqaniin anficin baa jirtaa. Maalintaa baan ka baqayaa inaan nadaamoodo. Wallaahi Allaan ku dhaartee la ajtahidanna dadaalee oo dadaalee oo waxaan ku dadaalayaa fi lcibaadati cibaadada maa wajadtu ilaan helaayo ila alijtihaadi dadaal xaggii sabiilan waddo, ilaa waddo lagu dadaala aan helaayo waan dadaali doonaa buu yidhi. Ilaahay cibaadadiisa iyo salaada iyo khayrka iyo wanaagga ayaan markaa ku dadaalayaa. Fa in najawtu haddaan badbaado, anoo saas u dadaalaya haddaan koro oo aan janno galo, fa biraxmat illaah ilaahay naxariistiisa waay subxaana wa tacaala, maaha cibaadadeyda. Haddaan janno gala raxmad Allaan ku galay. Anoo saa u halgamaya. Wain dakhaltu naara haddaan naar galana hee fa bitaqsiiri waa gaboodfalkaygii buu yidhi, anaa gabood falaye, Rabbi ima dulmin subxaana wa tacaala. Waa xaalad cajiib badan. Anoo aad u dadaalaya haddaan badbaado raxmad Allaan ku badbaaday, wallaanan camalkaygii qiyaamkii soonkii faraha badnaa aanan janno ku gelin. Haddiise aan cadaab galo Rabbi ima dulmin, waa taqsiirkaygii, gaboodfal baa igu jiraa, anaa gaabiyey. Hayra laakiin anna Caamir ibna Cabdillaah lam yakun muusan ahayn raahiban raahib oo min ruhbaani ruhbaanta alleyla habeenkii faxasbun keliya. Raahibku waa qofka cibaadada aad ugu dadaala. Ruhbaan keliya ma ahayn mid raahib ahoo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa habeenkii u go'ay keliya faxasbun, wa innamaa kaana wuxuu ahaa faarisan geesi oo min fursaani nahaari maalinta geesiyaashoodii fardafuulkooda maalintii aydan sidoo kale. Famaa adana muusan dhawaaqin mu'adan mid dhawaaqaya liljihaadi jihaadka fii sabiili illaahi alla jidkiisa, ilaa kaana wuxuu ahaa fii taliicati man dadka ugu horreeya yujiibu ajiiba nidaa'ahu dhawaaqiisa. Caamir dadka ugu horreeyay safka hore ayuu ahaa. Wa kaana Caamir wuxuu ahaa idaa nahada mar allaala markuu u soo degdego markuu u soo degdego lighaswatin duulaan oo min alghazawaati duulaanada maca almujaahidiin mujaahidiinta micigooda markuu la soo degdego ee uu rabo inuu raaco, waqafa waa istaagaya marka hore, yatawassamu annaasa dadka ayuu eegeegahay marka, ilaan waa rifqa rifqo, jameecada uu rabo inuu raaco ee uu la baxo ayuu tawasum ku samaynayey. Yatawasam macnaha waa u soo fiirfiirinayayo, waa iska ogaanaya marka hore annaasa dadka, liyakhtaara suu u doorto rifaaqahu qoladu raaci lahaa, qolada uu raaci lahaa ayuu rabaa inuu iska fiirfiiriyo. Fa idaa waqaca hadday ku dhacdo calaa rifqatin rifqo oo tuwaafiqu oo rifqo haddii ay ku dhacdo indhihiisa, fa idaa waqaca calaa rifqatin oo tuwaafiquhu waafaqda macnaha uu rabay inuu raaco, haddii rifqadii uu rabay uu helo oo tuwaafiq iyo iswaafaqitaan xaggooda uu ka helo, qaala lahum wuxuu u dhihi jiray: yaa haa'ulaa'i kuwaanow, innii anigu uriiddu waxaan doonayaa an asxabakum inaan idin raaco, calaa an tuctiinii laakiin bishardi waa inaad isiisaan min anfusikum nafafyaalkiina halaaa khilaalin saddex waxyaabood, halaaa khisaal waa khilaal waa khisaale, saddex arrin waa inaan idinka helaa. Fayaquuluuna waxay odhanayeen: maa hunna, waa maxay? Fayaquul wuxuu dhahayay: uulaahunna midood An akuuna lakum inaan idin ahaado qaadiman qaadim, anaa idin shaqaynaya, dharka anaa dhaqaaya, qorya anaa soo guraaya, cuntada anaa karinaaya, taa horta kuwii ogolaada allay saxiixo. Inaan idin ahaado khaadiman shaqaale, falaa yunaasicunii uusan igula doodaynin axadun oo minkum adinka idinka mid ah fi lkhidmati abadan, khidmada io shaqaynta quli. Waathaaniyatu midda labaad, an akuuna lakum inaan idin ahaado mu'adinan aadaami, salaadana aadaamayu dhihi jiray. Marka xilliga salaada la gaaro mu'adin iga dhigta. Falaa yunaasicunii axadun minkum annidaa'a lisalaa, qofna inuusan igu qabsanin igunala doodin aadaanka salaada. Waathaalitatu midda saddexaad, an unfiqa inaan nafaqeeyo calaykum korkiina, anaa biilkiina qaba, biqadari taaqati intaan kari karo, in allaala intaan awoodana inaan nafaqeeyo. Fain qaaluu nacam, haye hadday dhahaan, indamma ilay wuu ku biiri jiray, haye hadday dhahaan wuu ka mid noqonayaa. Wa idaa naasacahu axadu, axad hadduu kula doodo oo minhum ayay ka mida dadkii shay-an wax oo min daalika arrintaa ka mida, maya aadaanka anaa raba qof hadduu dhaho, iyo maya anaa raashinkii karinaaya, raxala canhum waa ka guurahayey, wuu isaga tegaayey, ilaa hayrihim hayrkood buu markaa aadaayey. Walaqad kaana Caamir waxaa uga sugnaa min ulaa'ika almujaahidiin, nimanka mujaahidiinta. Walaqad kaana waxaa uga sugnaa Caamir min ulaa'ika almujaahidiina inuu ka mid ahaa. Walaqad kaana wuxuu ahaa Caamir min ulaa'ika almujaahidiina aladiina kuwii buu ka mid ahaa yakfuruuna badanhayey cinda alfazaci, argagaxa agtiisa. Marka khatartu ay jirtana waa dadka bata, macnaha waa la arkaa. Wayaqiluuna yaraanahayo aan la arkin cinda amaci, amaca markuu jiro. Xoola marka la qaybsanayna arki maysid, maantoo dhan waa la raadina, aaway Caamir yaa arkay. Marka dhibaatada iyo kurbada iyo fasaxa jirana safka horuu markaa joogaa. Fa huwa yakshaa mid daboolo dhex dabaasho ayuu ahaa alwagaa goobaha, kamaa laa yakshaaha saysan u soo daboolin aysan u dhex dabaalan axadun siwaah mid asaga ka soo haray. Walaakinahu laakiinse yacifu mid dhowrsanaan badan buu ahaa cinda almaqnami haniimada agteeda, kamaa laa yacifu canhu suusan uga dhowrsan xaggiisa axadun hayruhu. Macnaha saasaa loola jeedaa. Fasacana waa badan yahay oo meel kastuu iska yaalyaalaa oo waa la arkaa. Cinda tamac iyo cuntada iyo raashinka iyo wax kala qaybinayana waa yaryaho maba la arkaba. Fa haada midkani waa Sacad ibn Abi Waqaas, yanzilu waa degayaa bacda alqaadisiyati, dagaalkii Qaadisiye kadib, fii iiwaani Kisra, Kisra qasrigiisii ayuu soo degay. Kisra oo boqorkii mtaqaanaa ah ee Furs, iiwaankiisii iyo qasrigiisii buu soo degay Sacad. Waya'mur wuxuu amray Cumar Camar ibnu Muqarin ninka lagu magacaabo bian yajmaca inuu soo kulmiyo alghanaa'ima haniimooyinka, wa yuxsiyahaa uuna koobo, inuu tiriyo. Bal wax allaala wixii la soo helay intaad isku keento tiri buu yidhi, liyursila si loogu diro khumasahaa khumuskeedii ilaa beyti maali lmuslimiin, baytulmaalka muslimiinta, wayaqsimu uu qaybiyo baaqiyahaa inta soo hartayna cala almujaahidiina, nimanka dagaalyahanada ah. Faijtamaca waxaa lagu soo ururiyey bayna yaday hortiisa min alamwaali xagga xoolaha xaggooda, waalaclaaqi iyo midka aclaaqa ah. Xoolaha aclaaqa waxaa la yidhaahdaa waa kuwa ugu nafisane, ugu fiican, uguna qaalisan. Kuwa aclaaqa ahee ugu sarsareeya ayaa la soo ururiyey. Aclaaqa inta ugu fara'a badan waa shay kasta oo hamiin ah oo nafiis ah, oo wax markuu qaalinimo iyo fiicnaan isku darsado. Wixii aclaaqa ahaa ee fiicfiicnaa iyo wannafaa'isi wixii heerka sare ahaa oo isku macno dhow yihiine ayaa la soo ururiyey. Maa yafuuqu alwasfu, wax ka kor noqday in la wasfiyo, in la qaabeeyo, intaasay ahaayeen iyo saasay ahaayeen wax la dhaho wax ka sarreeya ayaa lagu soo kulmiyey. Oo wayacizu ka adkaaday oo ka cisoobay cala alxasri, in la xasriyo ama la koobo. In la xasriyana way ka cisoobeenoo way ka adkaadeen, macnaha waana la koobi waayey, waana la sifayn waayey. Waxaa Sacad agtiisa la keenay. Fa hunaa meeshaani silaalun sallado ayaa yaala. Salladaha waa dembiilooyinka waaweyn, kabiiratun oo weyn, mukhatamatun lagu khatimay oo saa loogu wareejiyo lagu daboolay Birasaasi, rasaas waa maar. Maar baa inta saa loogu wareejiyey yaa sallad lagu dhex sameeyey. Mamluu'a, waxaa ka buuxa oo laga buuxiyey biaaniyati aldahabi waalfida, weelal qalin iyo kuwa dahab ah. Kaana ya'kulu bihaa, waxaa wax ku cuni jiray muluuku Farisa, Faris boqoradooda, saxamadii, galaasyihii, koobabkii dahabka iyo qalinka oo ay Faris madaxdoodii ku cuni jireen yaa sallad ka buuxda oo maar lagu wareejiyey. Halkaa bay taalaa. Wa hunaaka meeshaan sanaadiiqun, sanaadiiq baa taalla, sanduuqyaalo oo min nafiisi alkhashabi, alwaaxa kan u qaalisan laga sameeyey. Kudisad laga buuxiyey fiiha gudaheeda hiyaabu Kisra, Kisra dharkiisii, iyo wa awshixatuhu, wishaaxyaalkiisii. Waa kuul. Wishaaxa waxaa la yidhaahdaa waa kuusha aan yarayn, laakiin markii saa loo gashto ilaa waxoogaa jilbaha gaaraysa, kaasaa ka buuxa. Wa duruucuhu, cambuurbereedyaalkiisii, almuxallaatu lagu xardhay, lagu qurxiyey biاljawhari waaddurar, jawhar iyo durar, waxyaaba laysku qurxiyo. Wa haadihi tani asfaatu, waa asfaad. Asfaad waxaa la yidhaahdaa geed yar oo maar ah, waa weel yar. Dumarka inta badan waxay ku shubtaan, waxay dhigtaan markay seexanayaan armaajada agteeda, cuudka iyo uunsiga iyo dhegadhegaha iyo waxaasay ku ritaan. Marka waa weel yaroo aad u qurux badan. Mamluu'a, waa mid laga buuxiyey asagana binafaa'is alxuliyi, dahabka iyo waxa laysku qurxiyo kan ugu qaalisan, iyo wa rawaa'ici muqaniyaati, waxyaabaha la reeb la samaysto, muqadiyaadka, waxyaabaha dadku ay ayagu samaystaan kan ugu qaalisan ayaa ka buuxa weelashaa yaryarka ahna. Wa tilka tani acmaadun fiiha wa aqmaad, waa galal, fiihaa suyuufun, waxaa ku dhex sugan seefo muluuki alfurusi, boqorradii furs seefahoodii, melika bacda melikin, boqorba boqorka ka dambeeyuu ka dhexli jiray. Wa suyuufulmuluuki, boqorrada seefahoodiina halkan bay yaalaan. Waalquwaat, iyo nimankii quwaadda ahee horjoogayaalka ahaa, aladiina khadacuu, kuwaasoo u khuduucay oo u khushuucay lilfurusi, furus, nimankii qaadada ahaa ee hoggaamiyaalka ahaa ee u khuduucayoo hoos yimid furus seefahoodii, khilaala taariikhi, taariikhda gudaheeda, in allaale intay taariikhda furus jirtay raggii noocaas ahaa seefahoodii. Wa fii maa waqti kaana alcummaalu, shaqaalihii ay ahaayeen, yaxusuuna kuwa koobayoo tirinaya haadihi alghanaa'imi, khaniimooyinka, calaa mar'ayin, meel ay arkayaan, min almuslimiina. Xaggaa lagu soo tirinaa iyo meel baa la gelaya oo lagu soo tirinaa ma jirto. Dadkii oo dhan meeshay wada taagan yihiin, dadkii oo dhan hortoodii araggooda lagu tirinayaa. Iyo wa masmacin, meel ay ka maqlayaan kow iyo laba wixii la tirinayo. Aqbala cala alqawmi, qoomkii waxaa soo qaabilay oo ku soo baxay rajulun nin ashcafu aqbaru, basaasan, boorna leh. Ashcafna waa timaha way basaasan yihiinoo nadaafad iyo saliid iyo shallo ma laha. Aqbarkana waa jidhka intiisa kaleoo boor iyo dhas iyo waxbaa ka muuqdaa. Wa macahu wuxuu wadaa ninka xuqun kabiirun, xuq buu wadaa, waa sanduuq kabiirun oo weyn, kabiiruulxajmi, jumrigiisu uu weyn yahay. Xuq buu wadaa ama waa boorso ama waa sanduuqoo xajmi weyn leh, haqiilu lwasn, wasani miisaankiisan uu culus yahay. Xamalo wuxuu ku soo xambaaray biyadayhi, labadiisa gacmood, kiltayhimaa, labadoodaba. Hal wuu ku qaadi waayey, labada gacmood buu saa ugu soo qaaday. Fata'ammaluu, way u kuurgaleen, way sugeenoo way fiiriyeen. Fa idaa huwa waaba xuqun, sanduuq ama boorso, lam taqac aysan ku dhicin cuyuunuhum indhahooda calaa milihi kaasoo kale qatun weli. Waxaan maantao dhan la tirinaya oo hortooda yiilay kaasaa ka fiican macnaha. Walaa wajaduu maysan oo walaa wajaduu aysan helin fii maa jamacuuhu, wixii ay jamcinayeen, shay-an shay yacdiluhu u dhigma sanduuqa ow yuqaaribu ama u dhowaadaba, wax u dhigmi kara ama u dhow uusan markaa jirin. Fa nadaruu way fiiriyeen fii daakhilihi, sanduuqa daaqilkiisii, faidaa huwa qad muli'a, maxaad badayi kartaaba, waxaa ka buuxa birawaa'ici addurri waaljawaahiri, jawaahirta iyo durriga, waxyaabaha laysku qurxiyo waayo dhammaane, Rawaa'icda iyo kuwa ugu sarsareeyey, ugu qaalisanay, ugu quruxda badan yaa sanduuqa gudihiisa ku jira. Faqaaluu waxay u dhaheen lirajul ninkii: ayna asabta haada alkanzi hamiin? War kanzigan hamiinka ahee qaaligaa xaggee ka heshay, xaggee ka keentay macnaha? Faqaala wuxuu yidhi: hanimtuhu, waxaan ka haniimaystay oo aan ka helay fii macrakati kada, duulaankii hebel, fii makaani kada, meel hebel. Faqaalu waxay dhaheen: hal aqadta minhu shay-an? Wax ma kala baxday? Midkaa mid la dhaafi kara meehe, wax ma ka qaadato, ma kala baxday? Faqaala wuxuu dhahay: hada'kum Allah, Allah idin hanuuniyo, Ilaahay ha idin hanuuniyo. Wallaahi baan ku dhaartay, ina haada alxuqa, sanduuqanee kan ah, iyo wa jamiica maa, shay kastoo malakathu ay hanatay muluuku Farisa, Faris boqoradooda, laa yacdilu cindii, agtayda uma dhigmo, agtayda la mid ma aha, mana la dhigmaayo, cindii agtayda qulaamata dufrin, ciddi fiideeda. Waxaan aad u jeedaan iyo waxa iska daaye ay haystaan Furs boqoradoodoo dhan iyo ciddi fiideeda maba ii dhigmi karta buu yidhi. Waxaan agteeda ma waxba maba ka ahanba. Idinku waxaad leedihi wax maad kala baxday iyo waa qulaamata dufrin, ciddi wax la mid ah ama qulaamkeeda ama fiideeda. Walowlaa xaqu bayti ilmaali lmuslimiin, muslimiinta beytka baytulmaalkooda xaqa uu nagu leeyahy hadduusan ahaan lahayn fiihi, maa rafactuhu min ardihi, meeshiisa maba ka soo qaadi lahayn buu yidhi. Waxaan haddaba u soo qaaday baytulmaalka muslimiinta in wax lagu shubo ayaa xaq nagu ah meehee, maa rafactuhu, kama soo kor qaadeen, min ardihi, dhulkiisa, walaa aataytukum bimana idin keeni lahayn buu yidhi. Faqaaluu waxay dhaheen: man anta, war yaa tahay? Akramaka Allah, Allah ku karaameeye, war kumaa tahay ninkaaga fiicanow? Faqaala wuxuu dhahay: laa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa ukhbirukum, idiin sheegi maayo ciddaan ahay, ma idin sheegaaye, litaxmiduunii, saad ii ammaantaan. Hadhow inaad idhahdaan hebel saasuu ahaa, nin saasuu ahaa, waxaasuu keenay, ma raba buu yidhi. Walaa ukhbiru hayrakum, hayrkiinana u khabri maayo cidaan ahay, liyuqaribuunii, say ii ammaanaan ayagana. Idinkana idin sheegi maayo, cidaan idinka ahaynna isku sheegi maayo buu yidhi. Walaakinii laakiinse axmad Allaha tacaala, Ilaahay baan ku mahadinayaa, wa arju, waxaan ka rajaynayaa hawaabahu, Ilahay baan hawaabtiisa rajayn subxaana wa tacaala. Uma tarakahum wamadaa, waa isaga soo tego, waa soo dhaqaaqay. Fa amaruu, waxay amreen rajulan, nin oo minhum dadkii ka mid ah, an yatabacahu, inuu dabagala ninkaan. War ninkaan raac baa la yidhi, soo ogow. Wa an yaatiyahum, inuu ula yimaado, bikhabarihi, khabarkiisa, khabarkiisana noo keen, magaciisa iyo cidda uu yahay iyo dhammaan noo keen. Nin bay soo daba dhigeen. Famaa zaala arajul, ninkii kama uusan zuulin, yamdii, inuu soconayo, waraa'ahu, Caamir gadaashiisa, wa huwa Caamirna laa yaclam, biuusan ogayn, xataa balaga, ilaa uu gaaray, asxaabahu, asxaabtiisa. Raggii marka hore uu ka soo tegey yuu Caamir u tegey. Falammaa goortii sa'alahum canhu, u weydiiyey, uu yidhi: war ninkan waa kuma? Qaaluu waxay dhaheen: alaa tacrifuhu, ma taqaanid miya ninkan, miyaadan aqoonin? Innahu zaahidu albasrati, waa zaahidkii Basra, waa ninkii zaahidka ahaa, waa ninkii adduunka duuduubee tuuray ee reer Basra, waa Caamir ibni Cabdillaah Altamiimiyu ninkaa waayo bay dhaheen. Laakina xayaata Caamir ibni Cabdillaahi, noloshii Caamir ibni Cabdillaah, cala alraqmi ayadu ay jirto mimaa carafta, wixii aad ka aqoonsatay, min amri, amarkiisa. Ila maxaan soo aqoonsanay? Nin zaahid ah, cibaado badan, Rabbi barya, cibaadadiisa in la ogaado aan rabin, kaynta dhexdeeda leyl ku tukanaya, asagoo arrintiisa sidaa ay ahayd, lam takhlu, kama fakanin, lam takhlu, khaali kama noqonin, min almunaaqisaati, waxyaaba wax carawiya, waxyaabaha wax wasaqeeya kama badbaadin oo kama khaali noqonin. Walam taslam, mana ka badbaadin, min ada naasi, dadka dhibkooda. Ninkii noocaan ahaabaa badbaadi waayey. Falaqad tacarada, waxaa u soo bambaxay, waxau la kulmay, mimaa yalqaaha, waxa ay la kulmaan, alsaadicuuna, dadka kulla jahroo kor u dhawaaqa, bikelimati alxaqi, kelimada xaqa ah dadka la jahra wixii ay la kulmeen, almunkiruuna, inkira, lilmunkari, munkarka, alcaamiluuna, ka shaqeeya, calaa isaalatihi, munkarka tirtiritaankiisa wixii ay la kulmeen ayuu la kulmay.
Wa kaana asababu, sababtii waxay ahayd almubaashiru ee mubaashirka ahayd ee ku qabsatay fii maa laxiqa bihi, wuxuu haleelay oo min ada dhib ah arrinta soo socota. Waxyaabihii dhibka soo gaaray mubaashirka uu kala kulmay, wixii haleelay dhibka wuxuu ahaa annahu asaga waa Caamire, absara wuxuu arkay rajulan nin oo min acwaani saaxibi shurdi, saaxibu shurdaha, dadka ee ciidanka midka saaxiib kuhe u taliya, nin u shaqeeyey acwaantiisa ah, waa saaxibu shurda albasrati, Basra magaaladeeda ninka u taliya ee qaybta ciidanka haysta, nin shaqaala u ah buu arkay. Waqad amsaka asagoo ku dheggan bikhinaaqi rajuli ahli dimma, nin ahlu dimaha ka mid ah khinaaqiisa iyo dhuuntiisa yuu saa ugu dheggan yahay. Wa jacala wuxuu guda galay yajuruhu inuu jiidaayo jaran jiiditaan, xoog buu u jiidayaa. Waddimiyu ninkii dimigaa, dimi waan soo tilmaannay, waa gaalada muslimiinta ku dhex nool oo in dhibaato la gaarsiiyey mamnuuctahay bixiya ee garaamaha. Dimigiina yastakiisu annaasa, dadkii wuu gargaar weydiisanayaa, wuu qaylinayaa. Wayaquul wuxuu odhanayaa: ajiiruunii, war i badbaadiye, ajaarakum allah, Allah idin badbaadiye, ajiiruu, war u gargaara oo badbaadiya dimmata nebiyikum, nebigiina dimmadiisii ballantiisa, yaa macshara almuslimiin, inay nebigaa kula ballamay inaan dhibaato la gaarsiinin gaalada muslimiinta ku dhex nool. Yaa macshara almuslimiin, dimmadii nebigiina badbaadiya. Fa aqbala Caamir calayhi, ninkii buu soo qaabilay. Wa qaala wuxuu yidhi, wuxuu u maleeyey in jisyadii iyo cashuurtii usan bixinin. Qaala wuxuu ku yidhi: hal adayta jisyataka, ma dhiibtay jisyadii lagugu lahaa? Faqaala: nacam adaytuhaa, hawaan dhiibay buu yidhi. Faltafata ila rajul, ninkii buu fiiriyey almumsiki haayey ku dhegganaa bikhinaaqihi, khinaaqiisii kuleetiga. Wa qaala wuxuu yidhi: maa turiidu min, maxaad ka doonaysaa ninkaa, maxaad ka rabtaa? Faqaala wuxuu dhahay: uriidu, waxaan rabaa an yadhaba macii, inuu ila tago, liyaksaxa, suu u soo xaaqo, xadiiqata saaxibi shurd, ninka shurdada haystaa beertiisa inuu soo xaaqo oona i raaco. Faqaala Caamir wuxuu ku yidhi lildimiyi, ninkii dimiga ahaa: atatiibu, ma ku qanacsan tahay oo ma ku faraxsan tahay oo tiib ma ku tahay nafsuka, nafsadaada, bi haada alcamal, camalkan lagu wado? Faqaala: kallaa, maya buu dhahay, awood uma lihi. Falidaalika taasi yahuddu waxay duminaysaa quwaaya, xooggayga. Ila maantao dhan baan wixii muslimiinta aan siilaa u soo shaqaynaya, kista ii dhiman inaan ciyaalkayga u soo shaqaystaan rabaa, haddana haddaan meesha tago xooggaygii waa dumayaa. Wayashqalunii, waxay iga mashquulinaysaa can kasbi quuti ciyaali, quudka ciyaalkayga kasabkaan u soo shaqayn lahaa, taana way iga mashquulinaysaa. Faltafata Caamir wuxuu eegay ilaa rajul, ninkii, wa qaala wuxuu dhahay: dachu, sii daa buu yidhi, daa buu yidhi ninka. Faqaala: laa adachu, dayn maayo buu dhahay, isagana ma dhaafayo. Famaa kaana min Caamir, Caamir xaggiisa kama ahaanin oo kama samaynin oo kama dhicin ilaa an alqaa ridaa'ahu, inuu go'iisii saaray uu ku tuuray cala adimiyi, ninkii dimiga ahaa. Wa qaala wuxuu yidhi: wallaahi allaan ku dhaartaye, laa tux, la dilaacin maayo, lagu xadgudbi maayo dimmatu Muxammedin, Nebi Muxamed ballantiisa, wa ana xayun, anigoo nool. Cartaaba buu yidhi, waa kaas maayo. Uma ka bacdi tajamaca annaasu, dadkii baa ku soo aruuray, ila meeshii buuq yar ka dhacaa, dadweyne saasay ugu soo tuursameen. Wa acaanuu, waxay gacan siiyeen Caamir calaa rajul, ninkii ka dayntiisii, oo khallasuu, waxay ka bixiyeenay ka fakiyeen addimiyi, ninkii dimiga ahaa, bilquwa, si xoog iyo u khalliseen. Famaa kaana min acwaani, maba ahaaninba min acwaani saaxibi shurdi ilaa an ittahamuu, inay ku tuhumaysteenay ku tuhmeen Caamir binabdi taaca, daacadii inuu ka baxayba, daacadii welil amarka la ateeci lahaa ayuu ka baxay bay dhaheen. Wa ramowhu, waxay ku tuureen bilkhuruuji, inuu ka baxay cala asunnati waaljamaaca, sunnadii jamaacada. Hadduuba waxaan keenay oo raggii uulul amarka ahaa arrintoodii uu diidaayo, wallahi ninkaa nin tuuray ballantii waayay dhaheen. Wa qaaluu, waxay dhaheen: innahu asagu imru'un, waa shaksi, laa yatasawaju nisaa'an, dumarka guursan, koo waa cilad, walaa ya'kulu laxmu alxayawaanaat, hilbaha xoolahana ma cuno, iyo wa albaanaha, caanaheeda, waa labo. Wayatacaalaa, wuxuu iska kormarsiiyaa calaa khishyaani, inuu soo dhex galo, soo fadhiisto ama uu soo daboolo majaalis alwulaad, Madaxda fadhigooda meeshay nimanka umaradu fadhiyaanna waa iska kibrisiiyaayo, ma soo fadhiisto. Saddexdaasay ku soo eedeeyeen. Wa rafacuu, waxay u kor qaadeen amrahu, amarkiisay ku dacweeyeen ilaa amiiri almu'miniin oo Cuthmaan ibni Cafaan ahaa radia allaahu canhu, ilaahay ha ka raadi noqdee. Cuthmaan baa markaa walaayada iyo madaxtinimada haystay. Amara, wuxuu amray alkhaliifatu, khaliifkii waa Cuthmaane, waaliyahu, waaligiisii cala albasrati, Basre joogay, bian yadcuwa, inuu u yeedho Caamir ibni Cabdillaah ilaa majlisihi, xafiiskiisii, majliskiisuu ugu waco, wa an yas'alahu, inuu weydiiyo camaa nusiba ilay, waxyaabaha laga soo sheegay xaggiisa, waxyaabaha xaggiisa laga soo sheegay lagu nisbaynahayo xaggiisa loo nisbaynayo, la dhahay hilibna ma cuno, naagana ma guursado, ee madaxdana lama fadhiisto, taa in la soo kor qaado. Iyo wa an yarfaca lahu, inuu u soo gudbiyo khabarahu, khabarkiisa, wixii jawaabtiisa ahna ii soo gudbi buu yidhi. Fastadcaa, wuu u yeedhay waaliya albasrati, Basra waaligeedii, Caamiran, Caamir buu u wacay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii, ataala Allah, Ilaahay ha dheereeya baqaahu, jiritaankiise, amaranii, wuxuu isoo amray an as'alaka, inaan ku su'aalo can umuurin, arrimooyin, nusibat ilayka, xaggaaga loo nisbeeyey, lagaa soo sheegay, macnaha inaan ku su'aalo, maxaa ka qabtaa? Faqaala, wuxuu yidhi Caamir: sal camaa amara bihi amiiru almu'miniin, iweydii wixii amiir mu'miniinta ku soo amray. Faqaala, wuxuu dhahay: maa laka, maxaa dhacayo, maa laka oo taczifu, aad uga leexanaysaa oo u nacaysaa can sunnati rasuulillaahi, rasuulka sunnadiisa sal alla alayh wasalam, oo wactaabaad u diidaysaa an tatasawaj, inaad guursato? Ila ninkii guurka diidaa sunnadii nebiguu diiday sala allahu calayh wasalam. Maxaa keenay oo kalifay inaad guursan weyso macnaha oo sunnadii nebiga kaa leexiyey oo markaad uga leexanaysaa? Su'aashaasuu markii hore weydiiyey, maxaa kaa leexiyey sunnada nebiga? Faqaala, wuxuu yidhi: maa taraktu, ugama aanan tegin azawaaja, guurka, cusuufan, ka iilasho iyo nicitaan, can sunnati alnebiy, nebiga sunnadiisa calayhi asalaatu wasalaam aan nacayo. Fa ana anigu ashhadu, waxaan qirayaa annahu laa rahbaaniyata, rahbaaniya inaysan ku jirin fi lislaami, islaamka. Rahbaaniya waxaa la yidhaahdaa waa qofkoo cibaado un u go'a, ma guursanaayo, ma shaqaysanaayo, wax ma qabsanaayo, ma ishagaajinaayo, ma qubaysanaayo, uun waxaa noqonaa nin meesha isaga jiro Ilaahay caabudaya keliya. Maya, islaamku ma aha 24-ka saac masaajidkan fadhina lagaa yeeli maayo, 24-ka saac suuqan joogaan lagaa yeeli maayo. Cibaadayso, adduunkaagan u shaqayso. Marka rahbaaniya inaysan islaamnimada ku jirin. Wa innamaa ana imru'un, shaksi baan ahay, ra'aa, waxaan arkay anna lahu, inaan leeyahay nafsan waaxida, hal nafs keliya, hal nafaan leeyahay buy. Fajacalahaa, naftii waxaan u yeelay lilaahi caza wajalla, Ilahay baan siiyey subxaana wa tacaala, Ilaahay ayaan u yeelay. Oo khashya, waxaan ka cabsaday an taqlibahu, inay ka guulaysato azawjatu, zawjada, calayha, naftii korkeeda. Haddaan naa guursado, madax xanuun iyo qayle iyo saan baa dhacda iyo xaggaad joogtay iyo waad soo qaaday iyo sokor baa dhammaatay, saliid male iyo inay naftiga qaalib noqoto, taasaa nacay buu yidhi. Waa midda koowaad. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa laka, maxaa xaalkaagiyo laa ta'kulu laxma, aad hilibka la cuni la'dahay? Hilib ma cuntid baana la dhahaye, maxaa hilibka wa cuni weysay? Fa qaala, wuxuu yidhi: bal aakulu, waan cunaa, ida ishtahaytu, haddaan jeclaysto, wajadtu, aan helo. Haddaan hilibka helo, aanana ka hela sida loo kariyey, asagiina aan helo, waan cunaa. Amaa idaa lam ashtahihi, haddaanan jeclaysan, ka warran hilibkii baan helay laakiin wax aan jeclaysan baa loo sameeyey, ma ka helin buu yidhi. Aw ishtahaytu, ama aan jeclaado, walam ajidhu, aan helin, fa innii laa aakulu, anigu ma cuno. Maxaan cunaa buu yidhi markaa? Ilan maba helinba, mana ka helin, ama waan helayo waan ka heli waayey, ama waan helo asagii baan ka heli waayey, marka sidee u cunaa buu yidhi. Ma jirto taana, laakiin haddii aan helo aana ishtaheeyo waan cunaa, wax kaloo iga manciya markaa ma jiro. Faqaala: maa laka laa ta'kulu jibna, jibnaa maxaad cuni weyda buu yidhi. Baalka jibnaha la yidhaahdo waa ilmaha yar yarka ahee cananuuga ah oo calooshooda cana ay ku jiraan oo ka la fariisiiyo. Baalka noocaasee jibnaha la dhaho maxaad u cuni weysay baa la yidhi kaa. Faqaala, wuxuu dhahay: innaa annagu bimintaqatin, waxaan ku sugannahay mantiqad iyo qaarad, fiiha majuusun, majuus ay joogto, yasnacuuna aljibna, ayagaana jibniga sameeya. Wahum qowmun, waa qoom laa yufariquuna, aan kala geynin, bayna almaytati waalmadbuuxati, xoolaha la gowraci kan dhintaa, oo isaga kaasuu samaynaya.
Wax allaala waxay arkaan ku dhintay ku la qalayba way kuu samaynaan, kala farqin maayaan. Wa innii anigu la akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, an takuuna inay noqoto alminfaxatu, minfaxada waa maadada laga sameeya jibnaha, allatii sunica bihaa ay ka sameeyeen aljubnu, min shaatin ri inay noqoto, hayra mudakkaatin aan la gowracin. Famaa shahida, waxay markhaati iiga kacaan, shaahidaani laba markhaati oo min almuslimiina muslimiinta ka mid ah, calaa annahu jubnun inuu jubni yahay sunica laga sameeyey bimanfaxati shaatin ri manfaxadeeda madbuuxatin la gowracay, akaltu waan cunayaa buu yidhi, laakiin waxaan isaga ilaalinayo ama un xaaraan cuntaa waay. Faqaala wuxuu yidhi: wamaa yamnacuka, maxaa kuu diiday, an ta'tiya inaad u tagtood la fadhiisato alwulaad, nimanka wulaadee madaxda ah, wa tashhada aad ka qayb gasho majaalisahum makaanu fadhigooda? Xafiisaha maxaad ugu tegi weyso loo fadhiista la'day madaxda? Faqaala wuxuu yidhi: inna fii abwaabikum albaabihiina kafiiran waxaa buuxa min tullaabi alxaajaat, dad dan u leh, dad tullaab ahoo dalbahaya xaajaad oo baahi haysaa. Fadcuuhum u yeerta ilaykum xaggiina, nimankaa baahida haysay albaabyada taagtaagan aad ka xiraysaan buu yidhi, war kuwa u wacda. Waqaduu uguda xawaa'ijahum danahooda oo ladaykum xaggiina ay ka qabaan. Watrukuu ka tagoo iska dhaafa man laa xaajata lahu cindakum, qofaan agtiina xaaja ka lahayn, qofaanba idin rabin. Noo imow maxay tahay? Meeqa albaabyada fadhisaa oo maalin kasta la celiyaa, beri imow, beri imow la leeyahay. War dadka wax u tara buu yidhi. Dadka idinka tegayna faraha markaa ka qaada. Caamir qisadiisa aad bay u dheer tahay, laakiin inta dhiman waxaanu ku dhamaystiri doonaa haddii rabbi idin subxaana wa tacaala duruusaha noogu soo socda, balse caawa meesha inoo joogto. Wabilaahi tawfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam. Waxaan ku dhex jirnay taabicigii Caamir ibni Cabdillaahi, qisadiisa ayaa dhex noo maraysayoo mar allaala markii la ashtakeeyey dhowr arrinna lagu soo eedeeyey, waatii mid kasta halhal loo weydiiyey, asagana uu ka jawaabay. Waxaa ugu soo dembaysay in la yidhi: maxaad u dhexgeli weysay umarada? War dad badan baa albaabkiina taagan buu yidhi, xaajaad iyo baahi baa haysaa, war ayaga u yeertoo xaajaadkooda wax u tara. Atrukuu man laa xaajata lahu cindakum, midaan dan iyo xaaje agtiina ka lahaynna iska dhaafa. Ruficad waa loo soo kor qaaday oo waa loo soo gudbiyey aqwaalu Caamir ibni Cabdillaahi, Caamir ibni Cabdillaahi akhbaartiisii ilaa amiiri almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii ayaa loo soo gudbiyey Cuthmaan ibnu Cafaan ahaa. Falam yajid, ma uusan ka helin, fiiha jawaabtii uu bixiyey gudaheeda iyo hadalkii loo soo gudbiyey, nabdan litaacati, buritaan taacadii uu buriyey iyo taacadii amiirka, ow khuruujan ama ka bixid uu ka baxay cala asunnati waاljamaacati, sunnadii jamaacada. Ahlu Sunna Waljamaaca kama uusan bixin, hayra laakiin anna daalika arrintaa asagoo xaqiiqdaa la helay lam yudfi ma aysan deminin naara shari, shartii naarteeda, fidnadii iyo naartii huraysay ee ninkaasi eedaynta iyo dulsaarka lagu saarnaa ma deminin oo weli way sii socotay. Wa kahura waxaa batay alqiilu waalqaala, waa la yidhi iyo waa la lahaa, xawla Caamir ibni Cabdillaahi agagaarkiisa yay ku badatay. Wax ka sheegid iyo waa la lahaa iyo hadalku tiri kuteen ah yaa ka batay gaarkiisii. Wakaadad waxay sigtay takuunu inay noqoto fitnatan fidno, inay fidno ahaatay ka dhex dhacdo bayna ansaari rajuli, ninkaa taageerayaashiisa iyo wa khusuumihii, dadka ka soo hor jeeda. Khusuumta waa dadka asaga dooda la'ah iyo asaga ragga taageersan, inay fidno iyo dhibaato ka dhex dhacdo. Fa amara, wuxuu amray Cuthmaan radia allaahu canhu bitasyiirihi, ka guuritaankiisa, ilaa bilaadi Shaam, inuu u guuro bilaadi Shaam. Tasyiirkiisii socodsiintiisa inuu isaga baxa oo ka baxo ka guuro ayuu amray, uuna aada bilaadi Shaam oo iyo waitikhaadiha, ka yeelashadeeda inuu ka samaysto Shaam daara iqaamatin lahu, Daar uu ku nagaado, meel uu iska dega inuu Shaam ka samaysto, isaga baxa meesha. Wa awsaa Cuthmaan, waa dardaarmay waaliyahu, ninkii barasaafka uga ahaa cala Shaami, Shaam, Mucaawiya bni Abi Sufyaan ayuu u dardaarmay an yuxsina, inuu hagaajiyo istiqbaalahu, soo dhowayntiisa. Ninkaa Caamir ibni Cabdillaahi ah ee imaanaya si fiican u soo dhoweeya, wa an yarcaa, inuu ilaaliyo xurmatahu, sharaftiisa. Waa nin aad u wanaagsanoo khayr iyo wanaag u saaxiib ahoo xurmadiisa iyo sharaftiisana ilaali, taasuu kula dardaarmay. Wa fi lyowmi, maalintii, alladii maalintaasoo casama uu goostay fiihi, maalintaa gudaheeda, Caamir ibni Cabdillaahi cala alraxiili, inuu safro can ilbasrati, Basra inuu ka guurow ka baxo, kharaja waxaa soo baxay khalqun kahiirun, khalqi fara badan baa soo baxay, dad fara badan baa isugu soo baxay oo min ikhwaanihi, walaalihii muslimiinta ka mid ah, iyo waxaa soo baxay oo kale wa talaamiidihi, ardaydiisii, liwadaacihi, sagootintiisa ayay markaa u soo baxeen. Wa shayacuuhu, way soo raaceenoo waxay soo sagootiyeen, xataa balaguu, ilaa ay la soo gaareen, macahu, asaga micigiisa, daahira marbadin, Marbad meel la dhaho dusheeda, ilaa ay yimaadeen oo ay meesha la yimaadeen ayay markaas soo sagootiyeen. Way soo sagootiyeen ilaa Marbad dusheeda ay markaa yimaadeen, waa daahirka Basra duleedkeeda. Marbad baa la yidhaahdaa. Wa hunaaka, meeshaabaa, qaala lahum, wuxuu ku yidhi, waa markay ka laaban rabeen: innii anigu daacin, waan ducaynayaaye, faaaminuu calaa ducaa'ii, ducadayda aamiin ii dhaha buu yidhi. Ilaahay ayaan baryayaaye, faamman ii aamiiniya, aamiin ii dhaha, macnaha saasuu ula jeedaa calaa ducaa'ii, ducadayda. Fasharaabbat, waxaa taagmay, ilayhi xaggiisa u soo taagmay, acnaaqu nnaasi, dadka qoorahooda. Saasaa loo soo wada eegay dadkii oo dhan. Wa sakanad, waxaa xasilay, xarakatuhum, dhaqdhaqaaqoodii. Dadkii buuqii dhaqdhaqaaqii ay hayeen way xasishay. Wa callaqad, waxay ku dhegtay, bihi ayada, cuyuunuhum, indhahooda. Asagiibay saa u wada qabsato, waa la soo wada eegay. Fa rafaca, kor buu u qaaday, yadayhi, labadiisa gacmood. Labadii gacmood ayuu kor u qaaday si uu Alla u baryo. Wa qaala, wuxuu yidhi: Allaahumma, Ilaahayow, Ilaahayow, man washaa bii, qofkii igu hadal xumeeyey, qofkii igu warxumo tashiilay, bii aniga, qofkii barbagaandho iyo warxumo tashiil iga gudbiyey, oo wakadaba calaya, igu been abuurtay, wa kaana noqday sababan, sabab, fii ikhraajii, ka bixitaankayga, min beledii, beledkayga aan ka baxo, iyo tafriiqi, kala geyn, qofkii sabab u noqday, baynii ani iyo wa bayna saxbii, asxaabtayda, raggii asxaabtayda ahaa inaan kala tafriiqnoon kala baxno oo na kala qaaday, Rabbiyow, qofkii sabab u noqday, allaahumma, Ilaahayow, innii safaxtu canhu, anigu waan cafiyey, fasfax canhu, Ilaahu iska cafi buu yidhi, Ilaahu iska saamax. In allaala intii saan i yeeshee barbagandho iyo been iyo been abuurad iyo kulli igu wadaa, Ilaahayow waan saamaxay, waxna uma haysto. Fasfax canhu, Rabbiyow iska cafi. Wahabhu, Ilaahayow sii oo u hibay, alcaafiyata, cafin iyo caafimaad, fii diinihi wa dunyaahu, adduunkiisa iyo diinkiisa labadaba. Ilaahayow labadaba caafimaad iyo cafi u sii. Wataqammadanii, Ilaahu igu astur aniga, wa iyaahu, asaga, iyo wasaa'ira almuslimiina, muslimiinta inta ka soo hartayna, biraxmatika, naxariistaada Allow nagu dabool, wa cafwika, cafintaada, wa ixsaanika, ixsaankaaga, yaa arxama araaximiin, inta naxariisata midka ugu naxariista badano. Allahu akbar. Ilaahayow intaasoo dhan markaa nasii. Uma ka bacdi wajaha, wuxuu u jiheeyey, madiyatahu, safarkiisii, gaadiidkiisii, naxwa diyaari Shaam, dhanka Shaam ayuu ula jeestay. Wamadaa, waa dhaqaaqay, lisabiilihi, Jidkiisa ayuu markaa u socday. Faqadaa waa uu dhammaystay Caamir ibni Cabdillaahi, Caamir ibni Cabdillaahi baqiyata xayaatihi, noloshiisii intii ka dhinnay, fii bilaadi Shaam, dhulalkii Shaam buu ku dhammaystay. Wakhtaara wuxuu u doortay Bayta Almaqdis daaran liiqaamatihi, nagaashihiisa inay daarteeda noqoto. Wanaala waxa uu gaaray min biri amiiri Shaam, amiirkii Shaam baarinimadii uu u sameeyey soo dhowayntiisii, waa Mucaawiya bni Abi Sufyaane, iyo wa ijlaalihi, weynayntiisa, wa takriimihi, sharfidiisa, maa wax buu ka gaadhay huwa asaga jadiirun bihi u habboon, wax u qalma oo Caamir wixii loogu talagalay iyo martabadda uu taagan yahay u dhigantaa ayuu markaa ka gaaray. Falammaa goortii marida uu xanuunsaday, waa Caamire, marada almowti, geeridii xanuunkeeda, dakhala calayhi waxaa u soo galay asxaabuhu, asxaabtiisa, fawajaduuhu waxay heleen yabkii asagoo ooynaya. Faqaaluu waxay dhaheen: maa yubkiika, maxaa kaa ooyinaya, maxaa u ooynaysaa? Waqad kunta wa kunta wa kunta, waxaasaad ahayd ood ahayd ood ahayd ninkii khayrka badnaa, cibaadada badnaa, saan ahaa, maxaa kaa oysiinaya? Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa abkii oyn maayo xirsan dadaal cala addunyaa, adduunka aan ku dadaalayo, Xirsi iyo dadaal adduunkan aan ku dadaalahayo uma oynahay, aw jazacan ama argagax iyo cabsi min almowti, geerida aan ka cabsanayo. Wa innamaa abkii waxaan la oynayaa lituuli safari, safarkaan u socda dheeraanteeda, iyo wa qilati azaad, sahayda yaraanteeda buuyi. Sahayda aan wata yaraa, jidkaan u socda iyo safarkaan aadaynana dheeraan badana, waa aakhiree, taasaan la oynayaa. Walaqad amsaytu waan galabaystay bayna sucuudin wa hubuutin, sucuud iyo hubuud anoo u dhaxeeya, fuulitaan iyo hoobasho. Ilan siraadka marka la goraayo sucuud iyo hubuud buu leeyahay, imaa ila aljanna, inaad jannada gaarto, wa imaa ila annaar. Falaa adrii, mana ogi, ilaa ayihimaa asiiru, meeshaan ahaan doono. Ma dhanka naartaan u socon doonaa oo naar baan gelayaa, mase dhanka jannada Alla igu fadli siin doonaa? Falaa adrii ilaa ayihimaa asiiru, meeshaan ahaanayo. Uma ka bacdi lafafa wuu tufay anfaasahu, naftiisii, macnaa naftii baa baxday waaye. Wa lisaanuhu, carabkiisa, radabun, asaguu ku qoyan yahay, bidikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa. Wa hunaaka meeshaa, hunaaka meeshaa, fii uula alqiblatayni, labadii qiblatii horaysay, wa haaliti alxaramayni, labada xaramkii saddex u ahaa, wa masra rasuulillaahi, rasuulka meeshii loo dheelmiyey ayuu sawaa ku nagaa ama uu deganaa Caamir ibni Cabdillaah attamiimiyun. Nawara allaahu, Ilaahay ha u iftiimiyo, licaamir fii qabrihi, qabrigiisa Allah u iftiimiyo, wa nadara fii jannaati alkhuldi, jannooyinka waaritaankana Allah ku ifiyo wajhahu, wejigiisa. Wejigiisana Ilaahay jannooyinka lagu waaraayo ha ku iftiimiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku iftiimiyo jannaatu alkhuldina wejigiisa. Taabicigii Caamir ibni Cabdillaahi baan meesha uga baxaynaa.